Iyadoo 9kii bilood ee ugu dambeysay uu soconayay dhismaha masjidka Al Irshaad oo ku yaala xaafadda Kooshin laanta Kutiimbo. Masjidka ayaana waxa uu ka kooban yahay laba biyaano, iyadoona lasoo gabagabeeyey qeybtii koowaad, sidoo kalena ay ka socotay cibaadadii iyo duruus diini ah, halka biyaanada labaadna dhismihiisa weli uu soconayo. Sheekh Mahad Cabdiweli iyo Cali Cariish oo ka mid ah guddiga masjidka oo la hadlay idaacadda Hiiraanweyn ayaa sheegay baahiyaha xilligana ka jira masjidka Al Irshaad, iyagoona sidoo kale dalbaday in lagala qayb qaato dhammaystirka masjidka.
Waxaan joognaa gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne, masjidka Al Irshaad oo ku yaala magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Kooshin, laanta Kutiimbo. Masaajidka dhismihiisa oo alxamdulilaahi meel fiican maraya oo gabagaba ah, masaajidka oo laba qayb ka kooban, lasoo bilaabay, waqti badanna la geliyey, xilli aan aad u dheerayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid kasta oo masaajidkaasi aad af iyo adinba ka geysatay Allah ka abaalmariyo. Ikhwaanii, masaajidda oo la camiro, dhismo lagu camiro, cibaadaad lagu camiro, camal wanaagsan lagu camiro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadli iyo ajir fara badan uu ku sheegay. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Inamaa yacmuru masaajid Allaahi man aamana billaahi walyowmi alaakhir." Yacni masaajidda Ilaahay waxaa camira oo keli ah dadka waxaa weeyaan qofka Ilaahay rumaysan keliya ayaa camira. Yacni haddii aad nasiib u yeelatay inaad masjidka iyo masaajidda camirto, iimaan ayaa horta leedahay, bishaaradaasi ku bishaarayso. Masjidka oo la dhisana, Allah subxaanahu wa tacaala oon ugu dhowaanayna camalkaasi, nabiga ayaa in badan inoo tilmaamay fadliga ay leedahay, oo nabigu wuxuu yidhi: "Man banaa masjidan lilaahi bana allaahu lahu beytan fi ljanna." Yacni in aad adoo adduunka jooga aad diyaarsato jannada dhexdeeda guri aad ku diyaarsato, dadkoo dhan ma wada fahmi karaan, qof Ilaahay waafajiyo oo yacni dareenkaas leh unbaa fahmi karaa.
Waxaan rabaa anigu inaan ka hadlo qaybtii farsamada, inaan ka hadlo iyo baahidii masaajidka iyo dhismihiisii. Taariikhdiisa markaan wax yar ku noqdo, masaajidku wuxuu ahaa masaajid gaboobay, muddo 20 iyo dhowr sana dhisnaa, ee baaba'ay oo ay dantu kaliftay, ahaana masaajid xaafad keliya ku yaala, laguna barto muxuu ahaa diinta Islaamka lagu barto, casharo badan ay ka baxaan. Waxay deriskii marka iyo dadkii walaalaha jamaacadii waxay garteen masaajidka in la dumiyo oo dib loo dhiso. Alxamdulilaah, halkaasuu ka soo bilowday, maantana muddo sanad ka yar halkaasuu marayaa. Waxay ku noqotay fadliga Alleh iyo walaalihii muxsiniinta muxsinaadka ah ee usoo gurmaday arrinka. Insha Allahu dabaqii labaad waa xirnay, hoos baan usoo noqonaynaa. Hadda waxaa la yidhaha laba rufiino ayaan wadnaa insha Allahu. Masaajidkuna sida la sheegay laba qaybood ayuu ka kooban yahay. Qaybta sare oo la daraasaynayo casharadii diiniga ahaa, tafsiirkii iyo axaadiistii iyo maaragta muxuu ahaa culumtii Islaamka oo dhan lagu baranayo. Maxay u baahan tahay marka? Shaqada ugu culus aan hadda qabanayna waa laba rufiino, taasoo ah in la salaaxo, taasoo ah in la rinjiyeeyo, taasoo ah in mutuneel la dhigo, taasoo ah in gogol la dhigo, taasoo ah in marwaxada la xiro, taasoo ah in korontadii la geliyo, taasoo ah in nalalkii la geliyo, taasoo ah in musqulihii iyo weysadii la sameeyo. Intaasoo dhamm waa runtii shaqo aada u culus oo aan muuqaal badan lahayn, waxqabadkeeda qaalina ah, masaajidka qurxintiisii iyo isticmaalkiisiina ay ku xiran tahay, waayo masaajidku siduu maanta yahay lama isticmaali karo, oo juhdigii badnaa oo la geliyey waxaa looga soo saari karaa in la dhammaystiro oo la qurxiyo oo cibaadadii loo qurxiyo oo daraasaadkii islaamiga loo qurxiyo insha Allahu. Walaalaha marka waxaan weydiisanaynaa halkan ka soo bilaabay ee meeshaa gaadhsiiyey iyo walaalaha kale oo aad gaadhsiinaysaanba, haddii Ilahay yidhahdo, in masaajidkii loo soo degdego. Qarashaadkii lagu dhisay masaajidka waa naga go'an yahay hadda, qalabkii waa naga go'an yahay, dhaqaalihii waa naga go'an yahay. Intaan u baahannahay oo dhanna waa aad bay qaali u yihiin. Qofkii marka mutuneelka naga qaadanaya, dhahaya mutuneelkii kabargaraynaya, kii gogashii naga qaadanaya, kii marwaxadii naga qaadanaya, kii naga qaadanaya korontadii, weysadii iyo musqulihii, salaaxitaankii, intoo dhan waa noo furan yihiin insha Allahu. Waxa baahida ugu daran ay tahay inta badan oo soo noqnoqota waa shamiitadii. Shamiitadii baan u baahannahay, ciiddii baan u baahannahay, jaygii baan u baahannahay. Marka markii laysku dardaro waa lacag aad u fara badan, laakiin walaaluhu markay iska kaashadaan oo nin walba waxa uu bixin kara bixiyo, waa sida aan kusoo dhisnay haddii Ilaah yidhahdo. Waxaan rabnaa marka in fiiro gaara loo sameeyo masaajidkii insha Allahu, aan dedejinno. Waa dhammaaday, intaa yar baa ka haray. In khayrka marka sheekhu noo sheegay in loo soo degdego haddii Ilaah yidhaahdo, oo qof walba wuxuu naftiisa ka qaaday naftiisa u qaadayo, wuxuu waalidkii u bixinayo, wuxuu walaalihii u bixinayo, wixii uu ku dhiirigelinayo carruurtiisii, dariskiisii iyo asxaabtiisii. Waxaa dhan nooga muhiimsan in la sheergareeyo mar walba oo lasoo gaarsiiyo walaalaha kale oo aan ka warqabin insha Allahu. Waxa annagu aan nahay.
Guddiga dhismaha masaajidka Al-Irshaad oo idinka wakiil idinka ah shaqada iyadaa inay qabtaan, wax alla wixii idinku aad soo dhiibataan inaan meeshaa gelino ayaan insha Allahu wakiil idinka nahay haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa marka inaad juhdi gaara aad gelisaan oo aan isla geyno insha Allahu meeshii ugu dambeysay, dhowaanna aan isla furno si wada jira haddii Ilahay yidhaahdo, oo qof ka soo qayb gala ee jooga gudaha magaalada iyo qof caalamka uga soo qayb gala inaan shaahid ka wada noqonno darajadii wanaagsaneed ee Ilaahayna gaarsiiyey iyo nasiibkaan u yeelanay inaan masaajidno oo acmaasha aada loo ammaanay islaamka agtiisa, bal ay ku sheegaan culummadu inay tahay dariiqa ugu gaaban ee jannada lagu galo. Waayo sadaqaad la baxday, masaajidkaasaad ka qayb gashay, waxaa lagu yidhi jannaa guri lagaaga dhisaya, gurigaa cid kale miyaa gelaysa? Maya, ma gelayso. Marka insha Allahu jannadaasaan usoo degdegno. Intii horey uga qayb gashanay Ilahay waxaan ka rajaynaya dhammaan inuu naga aqbalo, Jannatulfirdows alaclaana lagu kulmiyo. Waxaan maanta kaamirada usoo hor istaagnay waa baahi masaajidka, baahi teenna maaha. Walaalayaal, ha loo soo degdego, walaalihii hore iyo kuwa cusuba kusoo biiraya insha Allahu waxaan idinku baaqaynaa khayrkaasaan idinku baaqaynaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.